Doorashadii Somaliland waxaa ka hadhay muddo hal maalin oo keliya. 13-ka Nofembar ayay doorashada madaxtooyadu ka qabsoomaysaa gudaha Somaliland. Waxaa ku tartamaya saddex xisbi oo mid uu yahay midka talada haya ee Kulmiye iyo laba mucaarad oo kale ah Waddani iyo UCID. Sidoo kale halkan goobahan waxaa loo diyaariyey in dadweynuhu ay codkooda ka dhiibtaan. Waxaan ku suganahay fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa oo ah goob caan ku ah marka ay noqoto codaynta doorashooyinka oo sidan sanad walba loogu diyaariyo. Dhallinyar baa ugu badan dadka codaynaya ee xamaasadda ama baraha bulshada qaybaheeda kala duwan isku idaarsanaya. Maxaad fariin halkan uga soo jeedinaysaa ee ah ilaalinta nabadgelyada iyo wadajirka ummadda?
Haa, waxaan leeyahay dhammaan u sheegaya bulshada reer Somaliland, indhihii caalamka oo dhan bayna hayaa, dalalka dariskeenna bayna hayaa. Muhiimadda ugu weyne waa dadkan waxa la eegaya un siday ku codaynayaan, si nabada ma tahay mise si waxa weeye musuq maasuq iyo isbaahsaniis eryad. Markaa si nabada baynu codaynaa. Labadan nina tartamaya waa laba nool maadeera. Qof walbaba kad jeceshay adigoo aamusanuun ku rid. Go'aankii imika way soo dhamaatay xilligii bakbaktiga, annagaa soo baxayna, guddi bay u taallaa taasi, iyagaa laga warsugayaa. Marka qof walba imika sida ugu dhow si nabada ku coday adigoo aamusanuun koodhkaagun ku ridown. Marka kii soo baxaa waa innaga, waxba inaga xumaan maaya. Dhalinyara waxaan leeyahay rabshadayn iyo waxaan ha la iska daayo. Qolo walba way guuley, waxa labada qoloba midun baa guulaysanaya. Marka qolo walba ku talagal inaad dhacaysa iyo inaad soo baxayso adoo waxba samayn. Kii dhacaana waa innaga, kii soo baxaana waa innaga. Marka waxaan ugu rajeynaya dhalinyara leeyahay nabadgelyada aad ha loo ilaaliyo, nabadgelyada muhiima Beesha caalamka.
Waa hagaag. Maadaamaad idinku dhallinyaro tihiin, maxaad fariin guud oo nabadgelyada iyo ilaalinta doorashada la xidhiidha aad bulshada u diraysaa?
Horta kii soo baxaaba waa bahdin, hadduu Muuse soo baxa iyo hadduu Ciro soo baxaba. Markaa waxaan leeyahay si nabadaa lagu codeeyo, nabadana aad ha loo ilaashado.
Idinku seebad ugu diyaargarowdeen doorashada imika ay qabsoomaysa maalin kadib?
Si nabadda ugu diyaargarownay. Saddexda musharaxna aad baan soo dhaweynaa. Kala doorta waa keeni weeyaan. Amnigana waa muhiim, inay dhalinyaro amniga inaan gacan meel ku soo warejeysano waa muhiim. Insha Allah guul baan rajeynaa Somaliland. Dadka kale waxaan dheerna waa intaa weeyaan. Haddii reer Somaliland nahay, dadka kale waxaan dheerna dimuqraadiyadda weeyaan. Insha Allah guul baan rajeynaa.
Waa hagaag. Iminka baraha bulshada oo kale dhallinyaradu muuqaallo iyo sawirro iyo xamaasad kala duwan bay ku muujinayeen. Marka fariinta aad si leedahay malaha way ku habboonto, waad la wadaagi kartaa caawa oo bartamaha Hargeysaad uga diri kartaa, maxay noqon?
Horta marka koowaad aad baan kuu salaamaya, Axmedow. Doorashadeennan horta aynu qabsanaynaa ka Soomaali ahaan waxay image ka bixinaysaa dimuqraadiyadeena iyo mandaqada aynu Geeska Afrika kaga naalno iyo horumarkaynu gaaraynay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan halkan uga dirayaa fariin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaan nigu leeyahay ku codaya nabad. Kii soo baxaaba waa bahdeen. Dhalinyarada Afrika ku nool in badan ma haystaan waxaynu maanta haysano. Somaliland waxaa lagu majeertaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dad isdooranaya. Imika 4 sano, afar jeeroo madaxweynimo baynu dooranaynaa. Dunida Afrika kamay dhicin dal inagoo kalaa. Marka imageka wacanay nagala haysto, waxaan dhalinyarada ku boorinayaa, gaar ahaan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn, inaynu nabaddaasi wacan uga faa'iidaysano, aynu la shaqayno guddiyada nabadgelyada, ciidanka, komishanka qaranka, warbaahinta, cid walboo danaynaysa doorashadeena inaynu si wacan ula shaqayno. Waxaa jira dad danaynayaalaayoo ka socda caalamka oo doorashadeena indhaha ku haya, eegaya siday qaabkeena wax u dhacaan. Waxaan insha Allah u rajeynayaa inay nabad inoogu qosanto. Kii soo baxaaba waa bahdeen. Waxaan u rajeynayaa, mar ku adkaynaya fariinteeda ugu dambeysa, inaynu qacan bira iskaga qabanno dadka khilaafaadka amba aanay inagu abuuraya burbur amba doorashadeena wax khilaafa. Waxaan leeyahay qamco wadajirba wax lagu gooyaa. Nabadda meel aan uga soo wada jeesano, si wacan aynu uga garab istaagna ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fariinta dadka siyaasiyiinta aad u diraysaan oo kale, kelmadda dadka siyaasiyiinta ama xisbiyada hogaaminaya ama u ololeynaya kambeynka ugu jira sidii loo dooran lahaa.
Waxaa caatifadda in siyaasiyiinta dadka caatifadda inay caatifadda dadka ka daayaan ka saaraan bay leeyahay siyaasiyiinta. Ee ka doonaan iyagay u taalaan, ka doonaya doontaan, laakiin caatifadda inay ka ilaaliyaan dadka ayaan diraya.
Fariinta siyaasiyiinta aad u diraysa adiguna?
Siyaasiyiinta soo maaha? Siyaasiyiintu waxa weeye wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas'uula. Nin walba bulshuu hogaaminayaa, hogaamiye haysta. Weliba laba aad uu sii tartamaya, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Cirro iyo Muuse Biixi Cabdi. Labadaba waxaan leeyahay bulshadu waxay eegaysaa afkiina iyo go'aankiina. Dee laba ninoo waxaad tihiin mas'uuliyiine, bulshada waxaad ugu baaqdaan inay dhagaha taagayaan, waa sida ku qanacsanaane. Koley dee qofna odhan maayo waan dhacaye aatan dee wuxuun dhaho, laakiin maareeyo dadkan xabadda iyo dagaalka iyo haynagu kalifina.
Dagaal sokeeye in hub laysu qaato. Dhalinyarada waxaan leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada.
Natiijada kama dambaysta ah, sida ay doorashadu u dhacayso iyo macluumaadka la xidhiidha guud ahaan doorashada waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee aan internetka ku leeyahay ee Weriye Axmed Seeko. Haddii aanad ka mid ahayn dadka ku xidhan baraha kala duwan, fadlan ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada Seeko Media. Mahadsanid.